Qolkii baan dib u fiiriyey. Qolka soo dhaweynta la yihahda, laakiin in la burburiyo ku fiican yahay qolkaas. Waa qol ciqaabo. Dadkii maxaabiista baan la sheekeystay. Nin meeshan luuq, meel luuqa iska jiifo, wuxuu ku xiran yahay, wuxuu ku xukuman yahay finawito life, yani weligiis inuu xirnaado. Nin maxaad galabsatay baan ku yiri. Waxaa laygu eedeeyey buu yiri inaan dilay Marshaale, nin la dhihi jiray Marshaale. Waa nin qolada majaajilaystayaasha waxyaabaha xayeysiiye oo caan ka ahaa reeriyayaasha iyo tiifiyada Muqdisho, ayaa xaafadda Waaberi lagu dilay 2012 la dilaan umalaynaya. Marka anaa laygu soo eedeeyey yiri, wallahi warna kama ahay, meeshaan maraya waa la iska qabsado dheh. Saasna hadda waa ku ahaaday hadda intaasoo sanaa xirnay. Hadda markaa waa 2023, 2012-ka lasoo xiray, 11 sano xiran yaan umalaynaya. Cimrigaa ha ku furtaa la yiri buu yiri. Marka islaantii waan furay miyuu yiri, ma aqaan de maxaan waktiga uga dilayaa buu yiri. Soo kala dardaaranay, meeshaana joodarigiisu i tusay, halkaanaan iska deganahay buu yiri. Ilaahay hadduu qadaro oo de weligii aan ku jirana waa arkaynaa, haddii Ilaahay fursad keeno aan ka baxo oo na waa arki doona, lakiin hadda saasaan ku xukunna. Nin kale aan arko dhalinyaraa, bal warran baan adigana 5 sana laysoo xukumo, racfaan baan qaato dheh, 95 baa la iigu daray buu yiri. Weligay racfaan ka qaab daran suurtagal. Racfaan soo kii la dhihi jiray ma arrinta dib ha loo fiiriyo, hala baara haa. Ee waxay yidhaahdeen buu yidhi, qofkii argagixisanimo lagu soo eedeeyo oo racfaan qaata ha loo 10 jibaaro. 10 haddaa ku xirnayd 100 baa lagaaga dhigaya. Markaasuusan qofka racfaan qaadanin 5 sana haddii la yidhaha shantaada la aamuse, 9 ama 10 haddii lagu dhaho intaada la aamusaysa. Mid 8 xiran, mid 14, raggii baan babaranay oo midbaba waxbuu iska xukuman yahay. Laakiin nin dhahaya anigu dembigii waa galay oo ma arag, qof walba waa istaskiya, Ilahay baana og inuu galay in kale, laakiin saasaa lagu badan lagu soo xirxiray. Maalintii baan marka meeshii baan yani subaxii iyo safka nala soo geliyey. Waxaa la rabaa nin walba meeshiisi in loo diro, waana kala saarayaan. Generaalkii meesha haystaa la keenay, kursigu halkaas u yaalla. Marka Bazuki lahaan dadka, Generaal Bazuki, ma aqaan magaciisa kale, Bazuka yimid, Bazuka yimid, maxaabiista isku sheegaysa. Anu magaciisa kale ma aqaan, raggii saraakiisha Soomaaliya aan aqaanayna kuma jiro. Nin qaylo badan oo aada u kulkulul waay. Nin baa u yimid, ninkii afku dhegta u saaray, anoo safka ku jira ayuu yihi, farta igu soo fiiqay. Markaasa haa, adiga khamiiska qaba, haa, kaale kaale buu yiri. Safkii aan ka soo baxay waan u imid. Magaciisu muxuu ahaa? Foomku ka fiiriyey. Markaasuu magacayga waa hebel hebel baan ku yiri. Ninkii meel laga joogi waayo sooma tiid buu yiri, oo shirki, kufri, daaquud ku hayn jiray, maanta lagu tusayaa buu yiri. Ma waxaad iigu yeertaan inaa ii goodis mase waxbaa i weydiin lahayd? Goodis ma ahan buu yiri, runtaa laguu sheegay, waana arki doontaa buu yiri. Dhib malaan, wixii ii qoran baan maraya, adigu waxaad iigu yeertay ii sheeg, saf baan ku jiray. Ora safkaa gal buu yiri, adaa arki doone. Marka meesha waxaan ii soo baxday in waxuun laygu soo xukumay, 10 ha ahaato ama 8 ama 5, waa lagu sii daynaya, iguma jirtaba. Sida ninkaan u hanjabaya markaan fiiriya, waraaqiina asagaa haya. Saaxiibadii dilka loo haystay oo waxa lagu eedeynaya wax dileenna waan iskula jirnaa meesha, isku kiis baa nahay camal. Iyo askartii lacagta loo haystay faraha badan, ilaa lacag dhowr milyan, 2 milyan oo dollar baanaasoo loo haystaa. Lacag Maraykanku lahaa bay lunsadeen baa ninka bangiye u kala tuurtuurteen. Nimanka ma aqaan Maraykanka ragga dhaqaalaha meelahaas ka qaata wey aan maqlay, kuwaas waa askar ku xiran mushaar, lacag mushaara fara badan ama lunsadeen, waxbay lunsadeen fara badan, $1 milyan iyo 2 milyan waxa lalaa ma aqaan. Kuwaasna anaga nala xiran yihin. Waana la soo wareejiyey. Ninkan timaha laga xiro yiri, aniga waay. Waxaa iisii caddaatay haddii timaha lagaa xiro micnaheedu waa maxay?
Maxbuus baa tahay, waa joogay waay. Meeshaan oo kale maxaabiista nimantii baa waxay u tegey dhalinyaro wadaadadii oo Muqdisho ka yimid baa yaa xiiray. Sheekh Mustafa waa ku aqaanaa mugta aniga, anaa xiiray wadaadka, anaa xiiray. Oo mid baa ii xiiray fiican, dhalinyaro ah, Maxamed la dhihi jiraan u maray, ayaa ii xiiray. Markaasaa la yidhi hala geeyo Sheela 1 miya mise Sheela 9, meelba magac lagu sheegay. Hool weyn oo qeyb dambe oo aan is leeyahay 70 qof baa ku jirta, laakiin weyn oo dadka ku filan ayaan soo galo, marwaxado ku xiran yihiin, kulaylna dadku ay wada feeraqaawan yihiin. Xoogaa markaan soo dhex socday yaa nin dhalinyara ii yeeray, Sheekh Mustafa soo fariiso halkan, Sheekh Mustafa. Waan weji gartay laakiin ma aqoon meelaan ku arki jiray. Wuxuu yiri niyow dadka casharada ku taxnaaba ah balaagsii 3 sanana laygu soo xukumay, maxbuus baan ahay. Hadda halkan 3 sanaa xukumanta haa, dadkaana qaar baa abadan xiran buu yiri, qaarna maya, qaar baa 15 xiran, qaar 20, qaar 7, qaar 8. Meeshaan la soo geliyeen ayadana waxaa iisii shiday oon isi sii iri adigana kolley de ama 3 ama 5 waa lagu soo dhiibay, laakiin weli layma caddeyn xukunkayga. Meeshaan kitaab qur'aan uu ii dhiibay, qaar ba meelaha soo istaagay is salaamay, ka warran baa la yidhi magaalada waxaaba ku jiraba TV baa ugu jira oo TV bay daawanayaan oo cayaare baalkii ay ka daawanayaan, khudaar khudaar iyo waxyaaba noocaas. Marka nin walba tiisuuna u mashquulsan yahay. Ninkii xoogaa sheekeysanay, kitaab qur'aan uu ii dhiibay, kitaabka qur'aankan iska akhristay, iska akhristay. Marka meeshii baan ku jiray ilaa duhurkii laga gaaray. Duhurkii baa haddana nin magacayga wataa yimid. Wadaadkaana kitaab buu ii dhiibay, yarkaana kitaabkan iska akhrisanayay, iskala sheekeysanayay sida xabsiga looga dhaqmo iyo xaaladiisu iiga warramayay iyo nolosha ay ku jiraan. Iyo xabsi waa xabsi, waa dhib waa oo dad baan iska khuurinaya. Nimankaas ka warran baan ku yiri, raggan waa degeen buu yiri, nin 15 sano xiran, 15 kalena u dhiman tahay, sheeke adduunba iskuma dhibaayo yiri ninkaas. Marka nin walba dantiisu iska wataa, meeshaana u magaalo ah waa gartay baan ku yiri. Hadhow baa nin baa magacaygu yeeriyey, nin askari banaanka soo istagay, nin dhalinyaro maxaabiis, Sheekh Mustafa waa lagu yeerayaa buu yiri. Kii generaalka waa geed hoos fadhiya marka, oo dhowr maxaabiis iyo dhowr askari iyo geesaha ka fadhiyaan. Maxaabiista dhulkay fadhiisinayaan, askartana kuraas bay ku fadhidaa. Yaan soo ag istaagay. Wuxuu yidhi ka warran qolkaa tagtay? Caadi weyaan, qol rag ku jiraan u tegay, waana la joogay. Qolkaas laguma rabo yidhi adiga inaad gasho. So wuxuu is yiri ma aqaan tashkiil iyo casharuu ka bilaabayaaba is yiraan u malayn. Hebel mid buu u yeeray maxaabiista ka mid ah, taliya buu yiri, soo orday. Ninkan 5-ka gebel qol 5 miyaa mise 4, dad waalwaalan baa ku jira, kuwa dad iska ma aqama dadkoodaa keensaday, ma xabsiga ku waasheena meesha miyaa la geeyey? Subxaan Allah, kan xukumo iyaga maamulaya laftigiisa xoogaa waxbaa ka dhiman. Qolkii baa laysoo geliyey, waa qol weyn oo dadku midna halkaa iskaga sii jeedaa, mid waxbuu cunayaa, mid badda u tukanaya, dhanka badda salaad buu ku jiraa, koonfur buu u tukanaya. War meeshaan maxay tahay baan ku yidhi. Adaa ogaan doona, isku soo fadhiiso kursiga. Markaas mid baa ii yimid, ii waran sheekh, fiican tahay, mana soo booqatay, caana maa noo keentay, timir maa noo keentay. Waa garta meesha marka dad nolosha ka dhacay oo masaakiin ay ku xareysan yihiin. Aad baan waxaan uga xumaaday tobaneeyo qof oo saan u xanuunsan in xabsigan lagu hayo. Dadkoodaa keensadaan umalaynaya meesha ku haya, mise waa dad siday xabsiga ugu jireen ku waashay oo meeshan lagu soo xanaaneeyey. Xanaano maaha dee, waa iska xabsiga gudihiisa, laakiin ayagu soonsoon iyo shaqo kuma lahana, cuntaa la siiyaa. Waan fiiriyey marka, waan fahmay wax la ii soo wada inay tahay dadaan waxba loo sheegi karin in la ii geeyo. Meesheedaan iska joogay, dhalaaba ugu jirta iska daa, mid baa maamulaya, kan maamulaya laftigiisa xoogaasoo waxaan waa xanuunsan yihin biri, kulligood waa waalwaalan yihiin sheekh, waxbaa la sheekaysan, asaga laftigiisa lagu jira.
Waa gartay adiga, bal waran baan ku yiri. Waa ii sheekeynayaa war tarorog, maantoo dhan buu hadlaya. Hadalku hadda kuu sheegay kusoo celinaya. Marka waan gartay laftigiisa inuusan dhamaystirnayn, laakiin ayaga uu dhaamaa dee si fiican buu u labisan yahay oo timirtii iyo caanuhu u qaybinaya. Marka ina hebel hebel baa la yihahdaa, aabe hebel baa la yihahdaa, cornel hebel, ilma abti ilma eedaan nahay buu iska dhihi. Sheeke meeshaana loo dirsan buu gelaya. Meelay beere ku lahaan jireen buu iga sheekeeyey, baabuur meel ku gadoomiy iga sheekeeyey. Waa sheekooyin runa, laakiin isma laha, ana ma weydiin. Marka waxaad garanaysaa laftigiisa waxbaa si ka ah, laakiin waa labisan yahay, qurxoon yahay oo maarata ragga inay xabsiga ku waasheen baa laga yaabaa meesha lagu soo xareeyey. Ilaa qofka la yiri halkaan weligaa ku jir, ama inta dulmi lagu soo xiray, dulmigii qaarka dulmiga dadku waa aafeeya, wuu niyad jabaya qofku, wuu xanuunsanaya, qalbi jab baa ku dhacaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa marka lasoo xiro islaantiisina la guursado, ama islaantu ay soo mishintaba, ama maaragtay badanaa dadka saas ku waashaan. Qaar dhaqaalihi inta laga dhacay la siray, iyagiina xabsi loo qalqaaliyey, iyo qaar ayaguna wax sameeyey laakiin waxay sameeyeen dembi ka weyn, wax ka weyn oo culeys la saaray. Adigu dadkan maskaxdii baa si ka noqotay. Hal nin baa tukanaya oo ninkii baan fiiriyey, baddu usii jeedaa. Markaasaa ninkan qiblada maa loo sii jeediyo, iska dhaaf yiri sheekh, berrina xagga u jeensanayo, waxba damba kama leh, oo suu qur-aanka u akrinaya ad yaabayso. Oo hadhow intaan soo ag fadhiistaan la sheekaysta oo salaadee tukanaysa baan ku yiri, hadda duhur baan tukanayay buu yiri. Wuu garanaya inuu duhur tukanayay. Marka xagga qiblada miyaa kaa xigtaan ku yiri, niyo mar bay saas dheheen buu yiri, laakiin ma umalaynaya inay qibladii tahay. Hadhow marka la gaaro yiri casarka xaggan u tukanaa, ha ka baqin. Waayahay baan ku yiri. Marka waa maskiin dhiban waay. Duhurkii baan meesha ku tukaday. Bacda duhur 8 saacad ma aqaan, 9-kii meelaha intaan la gaarin ayaa askari waraaq wataa yimid. Wixii kaa yaalla meeshan soo qaado yiri sheekh. Waxaa jirta meel lagu xiro dadka khatarta ah oo la yidhaahdo Bagamundo, maxay ahayd, Biyamundo, iyo qol kale oo dadka odayaasha le. Odayaasha waxaa laga wadaa nimanka argagixisada waaweyn ayaga ay ku yaqaanaan, oo meelo waaweyn ay ku xiran, ama xabsi daa'im ku xiran, ama 40 sano xiran, ama dil. Qaar baa dad soo dilay oo meel ku xiran ayagana oo dil loo haysta in la dilo la rabaa. Meelahaas in la ii wadaan u qaatay. Askarigaa soo bax buu yidhi. Waan soo dhaqaaqay, banaankan soo istaagay. Markiiba laba kaloo askaraa timid, kaasi gacanta iisoo taageen, waa ii hambalyeynayaan. Waad baxaysaa nasiibka, waad baxaysaa ahaa ha, waraaqdaadii baa la keenay, maxkamadda ka timid oo shuuta ku saxiixan yahay, waa lagu sii daayey. Sii deyntii caadi oo la yaqaano bixitaan ah. Haya nakeen bay yidhahdeen, nakeen shaahayna koley noo shubta, waa kuu bishaaraynay. Markaasaan ciddeeda intaa wacay telefon isiiyaan, xoogaa waxooga kasoo tuuraan, ere waaya ku shaaheeya haddayba run noqoto. Waraaqdii waa lasoo xafiiskii ninkii baa lasoo maraya. Marka qayla dheere ahaa ninkii colaadda ii muujiyey, generaalki, waa inuu soo saxiixo asagu. Markaas waraaqdu akhriya, anu ifiiriya, maadaa lagu sii daayey buu yiri. Markaasaan adigu ma qadarta Ilaah ii diidan tahay min la isii daayo? Isagoo ka xun oo bishima qaniinsanayo saxiixay. Waxaan ku yiri Ilaah baa ii qadaray in la isii daayo, wax dembi oon galana ma lahan baan ku yiri, aan ahayn diinta Ilahay inaan caddeeyey niyo, ama ka caraysno ama ka caraysnaan. War ma rabe hadda bax buu yiri, orod orod nadaaf. Waayahay baan ku yiri. Ciidan baa isugaya ayagana maxkamadda laga soo diray oo shuuta uu soo diray. Weli hawsheedii ma dhammaan. Maxkamaddii awal ninkii maxkamadda nasaaraya shuuta ma ahayn. Maxkamaddii oo weyne markii hore aan soo qaadanay wuxuu ahaa sargaal garsoore ku-xigeen Muumin in la yirahdo malaynaya, Muumin gaashaan la ahaa, laakiin shuuta waa cornel. Shuuta xafiiskiisaa la geeyey, nimankii ciidamadana geeyeen, halkaasuu kalaa la fariisiiyey, waxbuu kala qorqorqayo saxiixayey. Niman kaleo garsoorayaal iyo askar iyo qaar xildhibaana ayaa jooga meesha. Sheekh Mustafa yiri, annaga waxaan xaqiiqsanay inaadan ka tirsanayn Al-Shabaab iyo Daacish midna.
Waana midda sababta lagu sii daayey. Laakiin waxaad ogaataa, buu yidhi, annaga baaritaan baan sameyneynay, baaritaankaasaa kalifay in lasoo xaqiijiyo. Intaas aada xirnaydna xaqiijin bay ahayd. Nin waxaan ku yidhi, waa markii labaad oo la xaqiijinayo xagga dowladda, iska dhaaf xabsiyada yaryaraa. Mar horna 68 cishaan xirnaa, haddana 5 bilood baan xirnaa. Xaqiijintan ilaa goormay dhammaanaysa? Wuxuu yidhi, annaga kuguma haysano, waan maqalnay, buu yidhi, inaad wadaaddo is haysaan, firqooyin iyo wadaaddo diinada annagu ka dowlad ahaan shaqo kuma lihin, buu yidhi, taana ma khuseeyaan, waana midda adiga hadda aanu kuu fasaxnay darteed. Amniga qarankaan ilaalsanaa, buu yidhi, wixii amniga qaranka wax ugu dhimaya ayaanu qabsanaynaa. Haddii marka farku soo gasho oo lagu soo farmuuqo ama lagaa shakiyo, dee in lagu baaro xaq baa loo leeyahay. Haddana waa lagu baaray, waana laga qancay. Waayahay, baan ku yidhi. Waa soo baxay nin sargaal oo banaanka garsoorayaasha aan u malaynayo oo tuuto qaba ayaa intay soo ag istaagay. Marka banaankan joogaa, askartu inay soo wadaan baa la rabaa oo waraaqda u dambeysa la isiiyo, albaabka aan ka soo dego. Intay soo ag fadhiista kuraasta kan foomka aan ku fadhiyaa, wuxuu yidhi, suufiyada maxaa u gaalaysiisaa? Maxaa suufiyada lagaa siiyaa, buu yidhi. Aduma suufi baa tahay aan mase garsoore dowladeed baa tahay? Waa ku weydiiyey, buu yidhi, iscaddee maarniyo daa suufitaana suufi baana, maxaa naga rabtaa dheh. Haddii kalena tuutaad qabtaa, magac dowladeed baad huwan tahay, inaa isqarisaa kuu fiican, baan ku yidhi. Anigu ahlu shirki weligeyba ahlu shirki baan u aqaanaa. Adoo halkan jooga maasaa u hadlaysaa, buu yidhi. Maxaa dhacaana meeshaan jooga? Maxaan khaladoo sameeyey? Meeshaas ma iga xigta adiga, xataa haddaad garsooro tahay, nimanka madaxdaa ku jirto. Madaxuusaa u ruuxa dheer oo casoo bidaar weyn waay oo tuutihii qaba, ma aqaan dharka gaashaanle iyo cornel wuxuu ah, ma aqaan. Nin waxaan ku yidhahna shirki waa inkiraya, ama suufi ahaada ama shiica ha ahaada, wax adiga ka dowlad ahaana kaa khuseeyana ma jiraan. Haddaa iyaga is leedahay waa laga gardaranya, inta soo wadid ii keen, aniga anaa la doodayo, tusaya inay baadi yihiin oo diin aysan haysan. Haddii kale wakti ma hayo, dhaaf, hadda anaa badaalano, hadda xabsi ka soo baxay. Waa iga istaagay, isagoo meeshu ka istaagay, isagoo si isku xanaajinaya. Bes waa soo baxay, qaraabada banaanka taagnaydba baabuur waxaa lagu soo qaaday, ciddaydan soo aaday. Bes ceelasha biyahan imid, madarasadii intaan guriga tegay, madarasada laiga sugayaan tegeyba, oo aan la yaabo dadkii cidda u sheegtay inaan soo baxayey. Waryaa idiin warramay, baan ku yidhi, xaggee ka ogaateen? Adoo la sugay, waa ku sugaynay baa la yidhi, waa ogey inaad soo baxayso maanta, oo xabsiga markaa ka soo baxaysay ayaa la ogaadayba. Yacni dad maxaabiisoo gudaha ku jiro dadka wacaa jira oo yidhahda hebel waa la sii daayey, hebel waa la xukumay, dad teleefanaa la haystaa. Saasaan u malaynaya warka in lagu helay. Anoo dee aada u caataysan oo diiftii iga muuqato, laakiin alxamdulilah xorriyaddeedii dib u helay ayaan madrasadii imid. Saaxiibadii ardadii aan issilsalaamnay, rag iyo dumar baa issilsalaamnay, ayaan nabad qaba. Kadibna gurigeygii baan tegey. Alxamdu lilaahi, waa xabsigii ugu dambeeyey oo dowladdu xirto. Bishii Abril 19-keedan u malaynaya inaan soo baxay 2023-ka. Mid walbana waxay kusoo dhammaanaysaa sorry waa lagu baarayey waana lagaa qancay, sorry waa lagu baarayey waana lagaa qancay ku dhammaanaysa. Marka halkaa inoo jooga, insha allahu tacaala. Waxaan kasii warrami doonaa xabsiga wixii ka dambeeye iyo sida xaaladdu noqotay, in sha allahu tacala. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.